Qalad weyn waa waxaas.
Qowdhanta dulmilo waabe.
No, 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 waxaas qalad waa. Asiga waxaas maba quseyso, ma ogtahay? Hadduu dhahay xitaa inuu adi hortaada ka dhaha ma ahanba inuu ku xishmeeyo oo kaa mudan yahay, ma fahanta? Waayo asiga lama hadloosid.
Si mala hadlooba.
Xaaskiisa
Hadloobaa qalad waa waxaas.
Qalad weyn waa walaahi, uu qaldamay.
Uu qaldame, ma fahantay? Qowdhanta ay tahay views isoo doonanay.
Qaldamay, haa.
Midda kale, walaahi saaxiibtay ma jecleen. Saaxiibtay martaa soo qaqabto, ani walaahi bilaahi waa iska ixtiraami jira. Ani dadka qof isla weyn mihi, moogtaa macaani, qof ani isla Dadka qofka dadka iskula fiiri fiiri dhegeysa baayo, dadka isla weyn aniga ma ihi.
Sax walaahi.
Qof maskiina istaa, xataa dadka GB-da waa soo qabtaa, ma yaso, moogtaa ani marta Ani ninteyda martaa la jooday oo aan gurigiisa ku noolaa isqabnay, yacni marka ilmahan way isoo codsan jireen.
Waa run.
Ilmana maa, waa dad waaweyn dadkaa qowdhaniyaashe. Nintaan icaayo qowdhanta iyo naagtiisa way isoo qabsan jireen. Markay isoo qabsadaan, saaxiibta wuxuu idhihi jiray, "Dadkaan ma ista dhaaftid, ilmahan ma ista dhaaftid?" Aa dhihi jiray, "Iga daadee qurxo, waa la sheekeysana, istaga nafsaay, ilmaha qowdhaniyaasha waa ista jeclahaa eri maarata lamaano waaye dee waa ista dhihi jiray mota. Walaa saaxiibta wuxuu dhihi jiray, "Ista daa, waxaan aa isku soo dhisin." Marka ilaa saaxiibta saasuu dhahaay, balaayada soo wadaayana ogaay inay maalin ay doonaan inay maalin igu xumaan doonaan oo ogaata qowdhanta dabeecadooda ogaay.
Walaahi waa run.
Ilaa waa nin daarooda, waa is yaqaaniinay iitaa istagatee dhawaan naag hawiyaaba ahay, ma fahantay?
Walaahi may, walaahi nin indho dheer waaye Rashka, ma fahante? Rashka nin indho dheer waaye. Waxa inay wax kale inay soo wadaan uu ogaa.
Haa wallahi billahi, isku soo dhisin oo dhihi jiray. Ha isku soo dhisin oo dhihi jiray. Saa dhihi jira, ani dad ma yaso walaalow, dad ma yaso. Hadda adiga dad yasto, ani dad ma yaso, waana soo qabqabanayaa. Caadina waayaa dhihi jiray.
Walaahi fiiri style Rashka smart waaye, kama ahayn yasid kama ahayn, laakiin wuxuu islahaa dee inay wax khayr soo wadin uu ogaa, ma fahante?
Sax.
Ah, ta labaadne ninkaaga haddii aad ka sheekayso, dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, calafkaa dhammaan karo, laakiin haddaa gabar walaasha oo ku nafisaysid oo dhihi saas uu igu sameeyey, inuu saas sameeyey ma ahayn kana ahayd, caadi waay, waa la sheekaysan karaa, waa la isku nafisi karaa. Ma ahan inuu asaga soo dhex booday, ilaa asaga nin ragga waa inuu gabdhaha sheekeysanayo soo dhex galo, qalad waaye.
Aa uu soo dhex boodo oo i caayo soo maaha? Qalad waayo.
Ma fahamtay?
Qowdhanayaasha dee si fiican looma soo barbaarin, iskuul lama soo barin, ma fahante? Ani adduunyada sababtaa qowdhantu uu necbaa sababahaasaa kamida ee waqooyiga. Walaahi ii doorta ma jeclaani. Mar walba waxay u dhahaan meelahay igu arkaan Jarmal, moogtahay, maalaha qaba istaayile, maxaa noo necabtaa, maxaa noo jaftaa, qaab daradan oo talaa ku nacay. Soomaalida ma lamid nihin miya? Waa lamid tihiin ay laakiin dad xunaa tihiin ay dee dad dhaqan lama tihiin, ma fahante? Wallaahi bilaahi. Marka saanoo kale balaayadan oo kale waaye, ninaa naagtiisa la sheekaysan qalad waa waxaas qowdhan.
Wallaahi. Istaahiley horta wallaahi in runtaa fiican horta intaan ka bartay qowdhanka dad aad u fiican waaye, inta wanaagsanaan ka barta aniga, inta xun maba arkinba, ma fahamte? Intaan ka bartay dhan wallaahi in sharaf iyo karaama isku haynay ahaayeen, ma fahamte? Wiil iyo gabdhaba. Daaroodkane waxaa aad iskula soo dhaqanaa Ogaadeenka dad gob eh waay, ma fahamte? Majeerteenka xitaa asxaab badan aan kuley nasab waaye.
Midaa kuu sheegaa, qowdhaniyaashaas awal ma caayin jirin, ma darata nintaydi waa ta sheeteyn jiray, laakiin abaayo waxay iiga faa'iideysteen waxaa waaye maadaama saaxiibteygii naagtale oo doontay oo habarta farta lalahay oo la turay oo aniga isagaa isdagaashaneen, daaroodti dhan way ugu soo tala qabteen, ma darata? Qowdhaniyaasha martaasay jaanis heleen, waayo qowdhaniyaasha abaayo saaxiibtay martaa heshiista ahayn oo gurigiisa joogi jiray, biibitaale ishumi anoo dhahaayo aa qowdhaniyaasha soo qaban jiray. Martaasaa isla baashaali jirna, waa odeed, ima caayi jirin marta hadda.
Waa run wallaahi, dad nasab ay
Dhageysee, adi ay soo dhex gelinin marta maalin Ugu caaya qowdhantu waxaa waaye wuxuu ogaa inaan saaxiibtay isku dhacna, ma tarata baayo, fursadaas ay iga faa'iideysteen, ma fahantay?
Aye, ku soco.
Daaroodtii qowdhanta saas waa. Martaa nintaada isku dhacdeen aa iswadate, way kusoo caynayaan, ma xishoonayaan, ma isdhihi karaan dadkan beriya heshii taraan, waa bili aadan. Nin iyo naag isku dhacay beriya heshii taraan, waxaan waa bili aadan, ama qacniyo yartaa isma dhahayaan, laakiin aday ku caynayaan, waxaas waa qalad.
May, laakiin hal midaa jirtaba istaahiley, dadka hadday iscaayaan waay hal qof loo ma aragtay loo riixayaa? Dadka waa dad Soomaaliyeed, in loo kala dhexdhexaadiyo oo ma aragtay gobonimo la sameeyo oo wiilkana la xigsanin gabadhana la xigsanin, dhexdhexaad inay ka noqdaan waa dee, maahan inay qof buusaan.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Habartaan hadda oo Suhuur la dhahaayo oo iyadana Daaroodka ah soo ima caynin, maxaa dheh?
Sax, ma arkin, may ku caysee? Ma arkin ani.
Soo Dhegeysa, maxaa ayaanta ananaa biscaynayna way caydeen nintaas oo markaas ku dhacay, ninka hoos dagaalno tala tagna way cayday, way soo balaarisay oo waxaa Daaroodka dhan ay soo balaariyay, xataa Daaroodka qaar baa i caynaya. Habarta xataa oo raani isku filan dhaha inaan aragta maqaan istaahil, Ilaahay nooma soo celiyo. Naago badan ay caynaya, ayada xataa way cayday.
Taas waa mid xanuunsan, iska daa, taas waa mid xanuunsan.
Dhegeyso, dhammaantood way caynayeen. Marta macnaha dee dadka media ku jira dee xanuunsiin, ani maxaa iga quseeya xanuunkooda? Laakiin waxaa ka arkaa sheegaa maho mid xataa oo Meehanad la dhahayo oo Nairobi jooda maaragta, oo gabadha oo Daarota Mayhanad midta la dhahay, Xabsida oo dajoodida.
Haa, Hanad, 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 haa.
Odayga Hanad la dhaha, haa, oo Xabsida shukaasan jiray gabadha oo dajoodida oo Nairobi joogi jirta, Xabse maxaa la horta Xabsad Queen.
Xabsa Queen.
Haa, ninka shukaasan jira hadda naag kale oo cidahooda oo qabaa oo Daarood la oo qabaa.
Gabar Mareexaan u qabaa, haa.
Daarood lema oo Mareexaan talabsi waa isku Daaroodti, waa isku ayati, haa. Asna ugaadeen malaynaa iyo Qowdhan iska dhale waay. Marka asna ugaa Hanadka asagana waxaa waaye hooyadiis waa Qowdhan, aabihiisna waa Ogaadeen, Daaroodtooda le waaye. Marka maxaa la dhahay nintaas abaaya isnaftirtiis waa ii tubaraac xeetaa dheh.
Haye, Hanad nin gobob ahay, maxaa qaatay asagana?
Ii tubaraac, waa ii tubaraac, muxuu kuu tubaraacay si mastaxaysan.
Haye.
Waxay igu tubaraacay faloobo isoo yiri, faloob baaya astana dumaashi dumaashi oo dhihi jiray. Markaa nintiina isku dhacno tala tagna aragiye oo naagtala ninka iga raacaa aragiye, waaba ii tubaraaciyaba. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, wuxuu dhahay farta habarta farta la dhaha Martin oo mar walba i caaydo oo iga soo balaariso oo i dul farta habarta la dhaha.
haa haa Mixishooto waay taasi.
Oo habarti dirta.
Mixishooto waay, haa.
Habarta oo habarti dirta oo farta la dhahay oo filaan joogto.
Aad iyo aad, si fiican.
Habartaas, haa, habartaas ay caynaysaa ani, ma fahanta xabiibtii?
Haa, ceeb weyn waa iyadoo dhehaysa rashkan ka qaadaya arkaya gabar walaasha inuu qabasee u damcaysaa gabadhaas. Horta waaba ka yaababa ani, waxbaa ka qaldan.
Habartaas ma xishoonaysaa fiire marta marta xishoodta allaha taqaaday qumayada. Marta fiiri midaa ku sheegaa. Marta filaani joogtaa habartaasaa. Marta habartaas u turiya Hanata ayadoo igu socoto Hanata Daarood kaa sheegtayna habartaas u turay. Habartaas martuu u turay xoodhaa mataqaanaa, waxay tirno heblaayadii aa ku socdaa, tarbajitan aa ku socdaaye, Hanadoo maamarta la isoo qabatid ay tiri moota. Martaasuu yiri waa maqlaay ani moota GB aa ku daawanaya ayati iima jeedin. Martaas wuxuu dhahay, martaas hanataa dhahaya farta habarta farta oo la saarnaa oo habarta dirta eh. Martaas wuxuu dhahay oo igu socoto la saarnaa moota life oo la turay. Martaas wuxuu dhahay, waxay tiri moota tarbajitan style ku socdaa Hanadoo ma hadhow isoo qabatid. Martaas arrintaana dhamaysan rabaa falanqaa wadaa. Martaas wuxuu dhaha yaa qay fartooy fartooy ma ista dhaaftid, dadka qaar iyo ku ilaysanna ishooda halis waaye, ma ista dhaaftid yaa qay ku ilaysanna tuyaaba anmaa qumaye martaa ilaysana toorab saasuu yiri.
Taas inuu dhaha wuu ku qaldanaa, laakiin haddana waxaa laga yaabay inuu
No, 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 aan ku wade warta aan ku dhameeyo.
Ku soco, ku soco.
Il amay ku ilaysataa ma ista deedid uu yiri mugtaha maa naga deedid amay ku ilaysataa oo dhaha. Martaasuu hay waaya bal soo dhamaysa falanqadaada oo dhaha waayahay tiri. Martii uu ta degtay oo haddana wuxuu dhaha moogtaa wuu ku soo celiyey. Martaasuu dhaha fartooy qur-aan ku saaraa martaa falanqadaada soo dhamaysato yaa ishaan qur-aankaa saaraaye aniga isoo qabato ye.
Yaa dhega hadal cad waa markaa.
Dhagahadal cad taas maahana oo iiga hiilinayo.
Waa dhegahadal. Baraac toos ee waaye geedku gambasho lahayn waa qalad, laakiin wuu qaldan walaa nin weyn oo mas-uula u malayn jira, laakiin inuu waxaas sameeyay qalad ay ku ahayd, ma fahante? Walaa yaa.
Haa.
No, ceeb ceeb walaahi.
I dhegeyso, saasoo dhahay, saas martuu dhahay ani waa yaabay, falowdaaba tala laabta, ma fahantay? Falow baa isku ahayn, falow baadi uu soo yiri, falow waa u celiyey, laakiin waa tala laabtay. Marka maxaa la dhahay, xataa waxaa soo sawiro screenshot ka qaatay dumaashi repost video da soo dhigay, wuxuu dhihi jiray dumaashi repost uu dhihi jiray moogtaha repost waxaa ka qaatay screenshot baa waa sawirtay, screenshot baa ka qaatay. Marka waa yaabay, waxaas dhaaniyo hanatan maxaa ka qaldan waa iyaadeyntii.
Martaa baaya dadka oo reer tobolta oo Daaroodta iyo Qowdhanta martaa wax ku darsato ma xishoonayaan, way taasoo balaarinayaan. Nintii ay kugu wateen ee dartiisa kugu ixtiraamayeen, haddaad tala tagtiin adiga way taa balaarinayaan, ma xishoonayaan, xataa mis dhahayaan nintan waa nin bilaadan, gabadhan hadda wuu ta tegiyey, ma rabiyoo yiri, laakiin amuu biri ku noqdaa. Dadka waa bilaadan, dad oo wax isku Aamusnaa, soo dhextilin, aniga hadlaya qalbigii.
Qac kaa yeerta mistaha xitaa.
Isma dhahayaan.
Ay, ku soco, ku soco.
Dhegeyso, dhegeysaadii. Isma dhahayaan dadkan ninkan waa nin bilaadan, naagtan wuu xumeynoobaa, way tala tagay. Isma dhahayaan Qowdhanta kuma fikirnayaan iyo Daaroodta. Isma dhahayaan nintan waa nin bilaadan, beri naagtanna waa naag bilaadan, beri waxaan waa adduunya, adduunyadu waa wareegto. Isma dhahayaan beri dadkan way heshii taraan. Hadda waa isdayaashayiin, ninta wuu ta taga, laakiin berita maalin waa dad heshii taro. Kuley dad wax dhex maray. Soomaali waxay ku maamaadaa, mataqaanaa, budo jir isbartay way isku buuxaan, yacni lafa isbartay. Maxay ahayd mahmaada ii saxno?
Budo isbarti way isku buuxaan. Budo isbartay.
Ah, jir isbartay iyo budo isbartay waa isku buuxaan, yacni nin iyo naag isbartay oo wax dhex maray oo sariir isla seexday oo iswasay oo meher soo dhex maray, yaa dhexta la idin dhaha.
Absolutely, ayagaa ku ceeboobaya.
Beri inuu soo noqon tara heshii taraan moodidin miya macna?
Aad iyo aad waa
Ilaa nin iyo naag wax dhex maray ma la aamini taree dee tala tagaan xataa waa isku soo noqon taraane.
Sax. Horta hal midaa jirto. Rashka istaahil dhexdooda ma idin qaado.
Aamusna, ta dhacno, ta dhacno. Laakiin aniga waxaa u shaqay qowdhaniyaasha fahansiinaya iyo Daaroodta oo na hor ordeen oo ay caayeen ani, sidii hanadtaan oo kale, sidii kuwaan hadda oo aa leedahay oo qowdhanta Talyaaniga ila joodaan, lamaanaha yaryar aa leedahay, oo markii dambena aa tiri qowdhanta wuxuu kuu caayay hooyadiisaa Daarooda, wiilka yarista qowdhanta eh hooyadiisaa Daarooda, sababtaa aa u dhahday, iyo midtaan hanad la dhahayo dee udaadeynta eh oo aa dhehaysa mas-uul waayo, muxuu saas kugu xumeeya ay dhehaysay, iyo maaragtay habartaan Suhuur la dhaha. Waxaanoo dhan abaayo nin iyo naag iswasay ee sariir isla seexday ayataa isla taa jecel. Xataa hadday maanta tala tagaan, xataa hadday si xun isku dilaan, ayataa isla taa xigo. Adi haddaad ku qabiil taa xataa oo Daarood la tahay ama qowdhan iyo heerar baadiyo iyo reer tobol a isla tihiin, xataa maanta nintaan anaana iga xigo. Adi Daaroodaa la tahay, adiga qowdhanaa la tahay, waa isla degtay Daaroodtii qowdhantu waa isla degaan, laakiin anaana iga xiga nintaas bitaas. Fiiri, sariiraa la seexday, waxbaan dhex maray. Horta ma ogtihiin labada qof markay shahwo dhex marto ee talmo dhex marto inay xanuunada ee dhisyada xataa tala qaadi karaan? Maanta fiiri, adiga qofta haddaa isku qabiil tihiin oo nin raga aad tahay, ma talmaa idin dhex mari karto? Waa maye. Ma wasmaa idin dhex mari karto? Waa maye. Laakiin ani naaga ahay, ani ninka ku cid mihi, waa ogahay taas. Daarood mihi, Isaaqna mihi, ninta waa nin Daarooda, waa ogahay isku cid idintaa tihiin, waa ogaa taas. Laakiin anaa maanta na iga xiga. Sababtaan iga xiga waxaa waaye sariiraa la seexday, waxbaana dhex maray, neefteedii neeftiisaas, neefteeda iyo neeftiisa isku dhacaysay. Yeah, yes. Marka hasoo soo dhex telina walaalayaal, hadduu si kasta ii caayo, haddaan tala tagno, idintii maxaana hor ordaysiin? Waayo problem naga dhamaada. Bismillah, dad xanuunsan waa walaahi dadkan. Qabyaalada maskaxda tatasha si qaldanay qabyaalada u fahmeen. Walaahi dadkan waa dad waalan. Ma fahanta? Dadka lama dhex talo. Dad weligaa wax dhex maray, firi, dad weligaa wax dhex maray oo weligaa isqabay lama dhex talo, oo wasmo dhex martay oo sare isla seexday, hadhow qacaa taayeerayso haddaa dhex marto, haddaa dhex tishid. Nin iyo naag oo weligaa wax dhex mareen lama dhex talo. Ha isdilaan, ha isburburiyaan, ha is jijibiyaan, ha isfuraan, ha iscaayaan, adi ha dhex tirin, because beri waa la heshii taraa, bili aadan waaye. Matalan ahaan hata soo qaadaa, beri waa la heshii taraa. Beri hadday heshiiyaan, matalan firi, wiil iyo gabaraa isxumeeyey, aa tala tegay. Adigii gabadhii ma gabadhii wiilkaa isku reera tihiin, motaa isku qabiilaa tihiin, gabadhii aa ta xirata no waa cayse dhiladan ebelba waa u tabaraacday, ama si hoose hoose oo farsameysanaad u caysay oo u tabaraacday, ama si toosa u caysay. Haye ootay marta gabadhii aa cayse, nintii oo reeraha aheedeen waa la safatay.
Istureeraa aheedeen. Hadday isku soo noqdaan, maxaa marta ku hadlaya? Qac soo taama yeerin. Ha gabadhi shalay heshiisaa le dumaashi dumaashi aa dhehaysay, waara rabteen nintii gabadhii. Martay isdagaalaan, marta gabadhii aad ka xirateen, waa caydeen. Matalan ba adduunyo waayo waxaane labadan qofood waa dad wax ka dhexey jire. Hadday isku soo noqdaan ay heshiiyaan, soo adiga qac taama yeerin. Marta meesha maxaad buu yaal? Waa ceeboodee ilaa gabadhii waa caysay, nintinan gabadhii waa isku soo noqdeen. Ka waran, maxaa meesha buu yaal? Marta adi wax buu yaala ma lahan, waa ceebowde. Haye, maskaxda ha shaqayso. Otee dad weligaa wax dhex mareen oo sariir isla seexdeen lama dhex talo. Lama dhex talo, lama hor ordo, lama hor ordo. Waa i hor oroday, weligaa ma maqash? Lama hor ordo, tartiib. Waa maba la dhex talaba. Laba qofoo wax dhex martay oo sariir isla seexday oo isguursaday oo ihi ihi dhex martay, weligaa waa laga taabsadaa. Hataa hadday isku dhacaan, ay iscaynayaan, afaarahooda lama dhex talo. Hadda fiiri, reer Tomati wayna hor ordaayaan. Naagta habarta farta la dhahayo Finland joogto wayna hor ordee. Ninta manaageeba u noqonaya, masiilay u haysaa, maxay taleefay fili. Waxaan hor ordaayo daaroodkii dhinacay naga hor ordaayaan. Maha hanadkan iyo kuwii qowdhanta ahaayoo Talyaani joogoo lamaanihii ahaa dhinacay naga hor ordaayaan. Anigii ay caayeen, nintii ay caayay qowdhanta ahaa. Gabadhi xataa qowdhanada way caysay, marta dambe way iga balaarisay. Haye, waana hor ordeen. Rashtana nintana saaxiibay leeyihin, anna way caynayaan bitaas waxay isleeyihin way tala tageen. Laakiin waxaa ogaatiin dadkan inay beri heshii karaan, ay isku soo noqon karaan. Idintii marta qacaan iga yarayso, qalad waayo waxaas. Daarood badanaa artay xataa oo tubaraac sameynaa sidii hanadoo kale. Hanadka haddaa idiin sheegaya, mee hanad midta oo Nairobi joodo, hanad uu qoranta, mee hanad. Marka oo ninta la safaa aniga tubaraacayo oo farta intuu u turay igu tubaraacayo, waataa idiin sheegaya. Marta weligaa laba qof oo tala tegay oo shala wax dhex maray oo saaxiiba ah lama dhex talo dhexdooda lama. Weliba nin iyo naag martayba yihiinba uu maba sii jirtaba. Nin iyo naag wax dhex maray oo isla seexda martay yihiin, dhexdooda lama talo. Walaahi been ma nii sheegay, dhexdooda lama talo. Waa in la xaliyo le mahane, ama inaa is indhahaas ka fiirsato oo haddaa xataa dhexdooda tiri weydo, heshiiweyd, heshiis sii weyda, inaa indhahaas ka fiirsataa leedahay, xaq u leedahay ina saas u fiiriso. Laakiin inaa sii dirto oo ama labadii qof oo tala tegay oo heshii waaye aa qof caydo oo wejida ista fiiqdo, xaq uma lihid. Saas waaye ya, waa saas. Marka hadal waa idiin dhameeyaani, ku soco walaalay, hadal.
Horta istaahiley, waxaa la yaaba mataqaanaa Soomaalida sawtii guri dhisan lagu farxi jiray, maxay ta gurigan dumistiisa lagu farxaayo? Tan labaadne, tan horta farta xaaji laleeya eed maalin kasta ma nin gabar unbay nin ku haysanaysaa. Ayaan dhexdaasna waxaa ujeeda iyada iyo tii kale, maxaa la dhahaye, oo isku haystaan bisle isku haystaan aa arkaaye. Iyada maalin walba nin lama may daba socone.
Walaahi ma aqaano, waa naag waalan. Naag waalan waa ya.
Istaahil daaman salaame.
Saataa qalbi, soo dhawow.
In adeertahay warka keen.
Walaa fiicana, xaaladaada?
Maasha Allah xabiibtii, warka keen. Haye, naagtaas maxay ka hartaa farta xaaji la dhaho? Quruxdaaday ka masiirsan tahay miya?
Alla in adeer, naagtaas ma iga celisid? Adaa walaashay ahe, maa meel saartid?
Alla in adeer, naagtaas anaa ku facay, anigu baa.
In adeer.
Adi waa ka yartahay, anaa faceed eh. Farta xaaji.
In adeer, habar yar.
In adeer, dadaa waxay iisoo qorayaan naagta ku caysa maa usoo qabsanaya. Istaahil waa in adeertay, hadeerta way cay kartaa, hadeerta way dili kartaa, hadeerta waxay rabtay dhigi kartaa. Dhexdeena niima deeqdo.
Alla qac.
Shaqo kuma lihdiin, edabka yeeshta, shisheeye ka ahaada waxaas.
Tan qac way dhaaftay. Maxaa loo bixiyaa? Wax kale aan u bixino yaa.
Ama wax kale u bixino, dhexdeena niima deeqdo, anakaa walaale eh. Maxaan ii gala hadee rabto way cayna, waxaan iga gala ma afka ka baa iga gelisa hadee rabto.
Ushaag baabaayo, ushaag.
Fahansii dadkan wax waa dad xanuunsanaya, waa dad xanuunsanaya.
Dadkaa way kugu naxsan yihiin.
Ya. Walaa baay, wax fahansii qalbiye.
Istaahile tan farta la dhaho ceeb waxaaba ugu filanba nin ka gagambanayo oo xitaa rabin inuu hal mar xitaa xiriir la yeeshtay bay 90-ka meesheeda soo dhidhiganaysa. Marka qoftaas ma xishooto.
Hal mar hee, maxaa tiri?
Ogid miya ayaan dhexdaas isley 90-ka soo dhigaysa, asna wuuba ka gagambanaya inuu xitaa xiriir mar la yeeshtay, xitaa wuu iska qarinaya, ma fahamtay?
Been badanaa.
90-ka oo dadka dhan u qoraayeen ama waalan tahay, ninka aan ku rabin maxaa iskugu qorqoraysaa? Marka waa qof xanuunsan waaye.
Haa, wallaahi bilaahi, waa naag xanuunsan. Hadda ninkan xataa waa rabaa, waa ku rabaa eelada bisla ma tala harteen oo dhaa mastiintaan xanuunsane Jarmali jooday ila aniga nin fiican aan u malaynayo aan wax ku darsaday ee qalbiga ta soo riday. Waxay tiri waa ku rabaa rashka oo inta tiri oo wuxuu yiri oo run u malaynaya, ma fahanta? Waa naag bisla bahdile ma.
Rashka nin aqli badan waaye, taas ma rabiyo, taas ma rabiyo. Igu soo fiira xitaa hadduu la sheekaysto taas.
Ya.
Rashka nin aqli badan waaye, taas ma rabiyo.
Rabi waaye, rabi waaye. Habeen.
Daahil intuu ka taga, daahil inuu ka taga inuu taas aadeynin kitaaba gacanta u gelinayo, igu soo fiiri.
Adoo saa u qurux badan inuu kaa taga manaagtaas aadaa istaahile, maxaa kugu dhacay abaa?
Baa niyadda ay dhisaysiin ee lifeoba la torabe asuu yiri bisle ma tala dhamaateen mase weli waa la socotaa oo ku dhahabee saas muu dhihi lahaa hadduuna rabin.
Xanaaqsan yahay, aduu kaa maseersiinayo, waa xanaaqsan yahay dee uu ka maseersiiya ka tahay.
No, ma xanaaqsano, annaga isku fiicanoo saas u qoray. Yani sababta uu xanaaqsanaa waa.
Adinkoos dagaalsaneen oo caadi ah muusaas u qoray?
Haa, oo saas u qoray. Hay bas. Oo saas u qoray.
May Laakiin dadku way isweydiin karaan, ma ogtahay ninkii aa isla soo socoteen ma kala tagteen hadduu ninka dhaho waa caadi dee.
May waa ku rabaa bay tiri moota. Markaasuu yidhi haddaa ay rabta ninkii aad tala tagteen misla socotiin. Bisla bisla caawo dhaha. Marka saasuu u qoray. Aniga intii aa ta xanaaqano waayo waxay tiri waa ku rabaa, adaa ku rabaa ay dhahdaa. Soo xodhaa bisla caawo haddaa ay rabto bislaaba kuu joogay.
Su'aal weydiiyey.
Waa ku rabaa.
Laakiin inuu dhehay ahayd ani istaahil dheemanaan qabaa, naag kala iga badan ayada afar u dhigmatay inuu dhehay ahayd. Way ka hoos baxday.
Bisla caawo inuu dhahameen mo inuu dhahe mano.
Haa, dumaashiga.
Ninta waa rabiyaaye wuxuu istaahilaa istaahil mo nin naag rabo ma istaahil soo xasuusanaade runa u malaynaya tistee waa ku rabaa leedahay Oo run u malaynayo ma hooya.
Istaahil wuu ku rabiyaa rashka. Istaahilay rashka wuu ku rabiyaa dumaashigeena wuu ku rabiyaa.
Mi rabiya Baxnaa loola fiiriyaa nintaas dhicistaan aan kusoo qaada. Odaygaas ma rabi hadde, odaygaas waa ta tashatee, ma raba, xabad ku falay maayo. Nin naagtaas la hadla maba rababa, ani iguma soo noqonayo. Laakiin haddaaya markaan dhahayo dadkan dad oo isqabi jiray oo saaxiibo aa jira lama hor cararo markaan dhahayo aniga tali aniga xataa maba ahanbo. Yacni adduunyada soo dadkoo dhan aa u hadlaaya laba qof oo weligaa wax dhex martay berita maal waa heshii karaan hata wade. Yacni beriyaa laga yaabaa inay heshiiyaan, laakiin.